Anigu waxaan ku hadlayaa afka kalluunlayaasha. Waxaan leeyahay anigu aad baa moogtahay wasaaradda kalluumaysigu aad bay ugu mahadsan tahay iyo hay-adaha kale la socda. Waxa weeye waa run, Jaamac baa yidhi, macnaha ayaa hortay sheegay intii aan sheegi lahaa, oo waxa weeye waa dhulka ugu kalluunka badan. Waxaan leeyahay oo kale dadka Soomaalida xoolaha yaqaanaa, war khayraad ka badan oo aad uga badan ayaa badda ku jira. War badda ha laga shaqaysto, ummado kalaa ka shaqaystay, badda ha laga shaqaysto inta la tahriibayo, inta waxaan ku yidhi wax kale lagu jeedo. Baddu aad iyo aad baan aynu qani uga naho, xeeb dheer baynu leenaho, kalluun badanna way leedahay. Weliba Saylac waxaan leeyahay waxay leedahay dhulka biyaha macaan ay ka galaan, waadi dooxyadu ay ka galaan, oo dhulkaas waa dhulka ugu khayraadka badan leh. Marka waxaan anigu kusoo gabagabayn, hadalka badin maaye, war kalluunka.
Saylac waa tan oo meesha taariikhiga dekadii waynu taagannahay, halkaasay inoo ka muuqataa, jishigii waa kan. Kusoo dhowow kelmadaada, qolada kalena kelmadooda waa oran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Ayaamahan waxaanu ku guda jiray inaanu socdaal aan ugu kuurgelayno sidii dhammaan qalabka iyo facility-ga kale ee yaalla xeebaha loo hagaajin lahaa, sidii kalluunka productionkiisa iyo wax soo saarkiisa loo badin lahaa, sidii kalluumaysatada loogu samayn lahaa ee tababaro. Marka imika wafdigan aan hogaaminayo waxaanu ku soo maray socdaal dhammaan dhinaca galbeedka oo dhan, oo Awdal, Boorama laga soo bilaabay ilaa Lowyacaddo. Waxaanu sii socon doonaa ilaa iyo Bullaxaar. Dhammaan xeebaha ayaanu mari doonaa, kuwaasoo aan u soo helnay mucaawinooyin dhinac walba khuseeya, oy ugu muhiimsan tahay in loo sameeyo kalluunka soo baxaya wixii lagu soo saari lahaa iyo wixii lagu kaydin lahaa iyo transportkii loogu gudbin lahaa meelaha lagu cunayo. Intaasba inaanu wax ka qabanno, oo waxaynu la soconnaa in dalka abaaro badani oo baahsan ay ka dhaceen. Xoolaha marka aynu inagu dhaqanayno, xoolaha waynu dhaqannaa, wuxuu inooga baahan yahay xanaano ayay inooga baahan yihiin, ama biyo ama caws ama caafimaadkoodoo la ilaaliyo. Laakiin kalluunku wuxuu inooga baahan yahay un qalab iyo tababar inaynu gallo, dabeedna asaga oo Ilaahay halkaa uu ku beeray aynu soo qabanno, dabeedna aynu cunno. Waanu ka caafimaad badan yahay marka loo eego xoolaha. Hilibka cas iyo hilibka cad way kala caafimaad badan yihiin. Marka sababaha awgeed wasaaraddu markii ay abaara dhaceen, aragnay in xoolihii ay aada uga dhammaadeen dhinaca galbeedka, waxay xoog saartay in kalluun dadkii xooluhu ay ka baxeen tababarana loo sameeyo, meelo barafka ay ka dhaliyaan oo kalluunka markay soo qabtaan ay ku kaydiyaan, dooyihii ay ku soo qaban lahaayeen, intaasoo dhan in laga howlgalo. Marka intaas hawshaas baanu ku jiray. Waxaana rajaynaynaa inaynu ku guulaysan doono biidni Illaahi tacaala, ilaa iyo aanu dhinaca Berbera iyo xagga shana iyana waa lagu jira hawshoodii, oo SDF baa dhinaca qaabilsan, dhinacana imika laba hay-adood oo aad u waaweyn ayaa hawshaa ka fulinaya. Marka waxaan rajaynayaa in aynu sanadkan gudihiisa in halkaas productionkeeda iyo wax soo saarka kalluunku uu heer sare noqon doono, baraf dhaliyaalna laga samayn doono. Wasalaamu calaykum.
Yes, good. What would you like to say about our trip?
Yes.
Yeah.
We are in Saylac, and Fair Fishing now have intention together with the Minister of Fishery and the fishermen of Saylac to build up these fishing facilities who's been on the way for many years. And from our side, Saylac is very, very important for Somaliland. And it's very important that the fishermen of Saylac in this region now get these facilities so they can start to produce fish and get Somaliland on the map of the fishing nation. Saylac is part of that work.
Waxaan joognaa waxa weeye xaruntii taariikhiga ahayd ee Saylac. Waxaan rajaynaynaa in mustaqbalka dhow.